Ugu dambeyntii, Sheegow Axmed Cali oo ah sarkaal ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii la xiray, waa uu geeriyooday. Xanuun halis ah ayuu u dhintay, laakiin waxaa la isweydiinayaa, ma intii uu xirnaa ayuu qaaday? Dadkii uu la xirnaa ma qaasiyey? HIV AIDS waa ka daran yahay xanuunkaas. Waxaan kula wadaagayaa xogta xanuunkii uu dhintay, isbitaalka uu ku dhintay iyo wararkii ugu dambeeyey. Laakiin haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, aragtidana ka dhiiba qaybta hoose faallada. Aad aa umahadsanta. Dhammaadka sanadkii 2023-kii ayay dowladda Soomaaliya ka qabatay magaalada Muqdisho Sheegow Axmed Cali oo ah sarkaal ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii askartiisa oo Madiina degan lagu eedeeyey in ay ka geysan jireen xaafadaha uu isaga deganaa deegaanada ka agdhow ama xaafadda uu deganaa deegaanada ka agdhow dhac iyo dhibaateynta dadka shacabka ah. Kadibna markii la dabca in lasoo qabto askartiisa, halkaas oo dagaal ka qarxay, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dowladda ayaa xukun ku riday in muddo ahna waa uu xirnaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay soo tarayay wararka ku saabsan inuu xanuunsan yahay. Maalmo kadibna waxaa la baahiyey qoraal la sheegay in isaga laga soo xigtay oo uu ku sheegay inuu geeriyoon doono toddobaad kadib. Ugu dambeyntii waa uu geeriyooday maanta gelinkii dambe. Markii aan la xiriirnay dhakhaatiir iyo maamulka hosbitaalka Digfeer ee Muqdisho, waxay noo xaqiijiyeen in laba jeer loo keenay, marna ay ahayd hadda markii uu geeriyoonayay iyo toddobaad ka hor. Labada jeerna waxuu la xanuunsanayay xanuunka la yidhaahdo hepatitis B, waxaana gogo-ay beerka oo baaba'ay. Xanuunkaasi waxaa la sheegay inuu ka daran yahay HIV AIDS, lees qaadsiiyo, sidoo kalena uu yahay cudur dilaa ah haddii aan xal loo helin ama aan la iska gaarin, badanana waa la iska talaalaa. Toddobaad ka hor ayaa la dhigay isbitaalka, muddo maalmo ayuu halkaasi ku jiray, waxaana lala tacaalay xaaladiisa caafimaad. Isbitaalka dhakhaatiirtiisa waxay sheegeen markii loo keenayay inuu ku jiray xaalad kooma ah, islamarkaana ay ogaadeen inuu la daalaadhacayo cudurkaasi la yidhaahdo hepatitis B, laakiin Soomaalida u taqaano cagaarshow. Wuxuuna ka gudbay marxaladihii B ayaana ugu daran. Markaasina waxaa baaba'ay oo dhibaatooyin xoog leh oo ka gaarsiiyey beerka oo la sheegay inuu aada uga jirana. Muddo marka uu isbitaalka ku jiray kadib waxaa dib loogu celiyey xabsiga dhexe ee Muqdisho. Dib ayaa haddana loogu soo celiyey isbitaalka markii xaaladiisu ay daratay. Ugu dambeyntiina waa uu geeriyo xanuunkaas. Lama oga, dhakhaatiirtuna ma aysan xaqiijinin inuu isbitaalka ku helay iyo sidoo kale inuu hore u qabay. Sidoo kale waxaan la ogeyn dadkii uu xabsiga kula jiray ee isaga la xirnaa in xanuunkaasi ay qaadeen iyo in kale. Waana cudur si fudud ku faafa, halistiisuna aad u ballaaran tahay ama u weyn tahay. Soomaaliduna kuma baraarugsano oo waxay u yaqaanaan cagaarshow oo ah nuuc fudud oo ay la tacaali karaan. Saddex heer ayuu maraa, A iyo B. Inta uu joogo A, dadka Soomaalida cagaarshow ayay la yihahdaa, waa fudud yahay, waa la daaweyn karaa. Laakiin waxaa jirta wakti uu B gaaro oo oon xal lahayn, keliyii ka hortag maahayn. Daawooyinkiisana magaalada Muqdisho waa lagu qaataa. Hadda ugu dambeyntii xanuunkaas ayuu u dhintay. Baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalidana waxaa ka hadlaya xubno ka mid a qoyskiisa oo sheegay inay dowladda Soomaaliya uga baahan yihiin warbixin. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ilaa hadda dhankeeda kama aysan hadlin geerida generaalka ama sarkaalkan ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee maxbuuska ahaa ee isbitaalka ku dhintay. Maadaama uu ku jiray xabsiga dhexe, gacanta dowladdan uu hayay, mas-uuliyaddiisa amni iyo nololeedna ay dowladdu saarneed, weli wax war lagama hayo. Laakiin waxaan eegi doonaa marka ay dowladdu faahfaahin ka bixiso oo ay ka hadasho kiiskan. Dhowr jeer ayaa maxaabiis waxay ugu geeriyoodeen xanuuno kala duwan xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxayna ku dhinteen isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho ku yaala. Dadka ehelada la ah marxuumka ayaa waxay sheegeen inay u baahan yihiin warka dowladda, inay mas-uuliyadda qaadato, iyo sidoo kale inay dowladdu intii uu xirnaa u diidaneed qoyskiisa inay la macaamilaan, u tegi karaan, ugu yaraan weliba qoyskiisa hoose ee caruurtiisa iyo xubnaha kale ee qoyska ah uu la nool yahay. Wuxuu wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awoodi la weydmo. Waa kuwaan xubno ka mid a qoyska oo ka hadlaya arrinta geerida Sheego Axmed Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaan xaqiijinayaa inuu bacdulmaqrib u geeriyooday Jenaraal Sheego Axmed Cali oo u geeriyooday xanuunadii beryahan dhan oo u heeyey. Geeridaasaan bulshada u xaqiijinaa oo Sheegow 2 bilood ka hor dowladda waxaan ka codsanay in Jenaraal Sheegow isbitaal aan geysanay oo dibadda ah.
Dowladda xanuunkiisa way yareysanaysay oo yacni dhowr maraan ka barinay, xildhibaanadii aan u dirnay in xitaa Sheegu xorriyadiisa la siiyo. Marka xanuunkii isbuucan waa ku zaa'iday, kiis lasoo dhaafay waa ku zaa'iday. Aniga shaki ihe waxa waaye Sheegu 2 bilood ka hor inoo dhintay oo meedka laiska heeyey, shakigaasaa igu duugnaa aniga, mar horaana sheegaybo. Marka Ilaahay naxariis jana Allah siiyo, Ilaahay u naxariisto.
Ma aragti waxaad qabtaa in Sheegow uu mar hore dhintay oo dowladdu ay mid ahaan muddo fog u haysatay?
Haa, mar hore inuu dhintay, 2 bil ka hor inuu Sheegow dhintay oo xitaa video muuqaalka la baafiyey oo sawirka la baafinaya waxay ahayd 2 bilood ka hore ahayd. Sheegow ehelkiisa in la booqdo waa loo diiday, inaan Sheegow la hadalno waana la diiday. Waxaa la dhahay xaalad wuxuu ku jiraa oo typhoid oo qofka sadoo u dhawaado oo saameyna qof kale ku daarana ku jiraa nulu yiri. Marka Ilaahay naxariis Allah jan Sheegow dulmi way dhaaftay, waxa loo geystay cadaalad dar way dhaaftay. Waxa ku jiray maxbuus aan ugu jiray tacadi aa loo geysanaya xabsiga dhexdiisa oo tacadi u xirnaa.
Haye.
Marka
Marka xogta dhimashada 2 bil ka hor sidee ku caddeyn kartaa amba aad ku heshay?
Wallaahi haddii ehelkii yacni loo diiday oo booqashada loo diiday oo dadkii ehelkii loo diiday inuu Sheegow dhintay, dowladda way ka warhaysay meydka. Marka waa loo adkeysan waayey, mar cadaadis xoogan aan saarnay sidiiyaa. Marka maanta isbitaal Digfeera lagu geenaa, waaba dhintay mar horeba dhintay Sheego. Meeday dowladda heysmaayin oo ku xirnaa oo u yaalmaan, mar hore oo dhintay Sheego.
Waa mahadsan tahay, Allah u naxariisto generaalka, geeridiis waa la xaqiijiyey. Marka maxaa xigo tallaabaa ee aas leedihiin oo dowladda dhankeeda maadaama uu geeriyooday?
Wallaahi Bulshada Soomaaliyeed, dowladda aas qaran Sheegow haloo dhigdhihimeen, sababtoo tahay maamuuskii iyo darajadii iyo sharafkii iyo cizigii lahaa Sheegow mar hore bahdishiye dowladda ay ku tiri waa naanees weeye tiri generaalka. Marka maanta dowladda waxa waaye Sheegow meedkiisa ha qaataan, meeshay rabaan ha geystaan koodhe. Waxaan bulshada u sheegaa oo qoomiyad Jareerweyne inay shucuurtooda muujiyaan meel walba ay joogaan.
Waxaan u jihaysanay maanta dowlad dadkeeda taqaana, xuduudaheedu sugan yihiin, gaarta horumar dhaqaale iyo isku filnaansho ay dunida kale kula jaanqaadi karto, isla markaana leh maamul suuban, sarreynta sharciga, kobcinta dhaqaalaha iyo hay'ado karti u leh in ay si tayo sare leh ugu adeegaan shacabkooda. Hay'adaha dowladda iyo dhammaan hay'adaha kale ee adeega bixiyaa waxaa la farayaa inay ku xidhaan adeegyadooda aqoonsiga qaranka. Ma jiro dad adeeg la siinayo adduunka oo aan qofka identitygiisu ayna caddayn. Runtii horumar waxaa ku jira dhaqaale iyo siyaasadeed iyo amni iyo dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad ayaga laftoodu amni ku noolaado ayay noqon doonaan haddii la yidhahdo. Hay'adaha ka shaqeeya ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan, dadka u adeegana ayaguna fursad waxay helayaan dhib yar oo maxaan ku dhahaa ay si dhib yar dadkooda ugu adeegaan. Marka waxaan rajeynayaa Ilahay idankiis inuu gaaro qofka muwaadinka Soomaaliyeed, sida meelo badan ka jirta, isagoo gurigiisa jooga inuu wax alla wuxuu maanta u baahnaayo adeegaha gurigiisa ka helo, gudaha inuu halkaas inuu ka apply gareeyo kulli wixiina inuu meesha ka helo, hadduu baasboor u baahday iyo haddii uu ka maxaan ku dhahaa visit uu dhakhtar u baahday iyo haddii uu meel inuu jaamacad iska soo registareeyo uu u baahday iyo haddii uu askari soo qortay iyo haddii uu raba samaynayo. Waxaan rajeynayaa in wax alla wixii u baahday inay uga ay gurigiisa isagoo jooga inuu helo wixii oo dhanba u sahlanaato. Taasaan insha Allah u soconnaa hadda, laakiin tanaa innaga inoogu muhiimsan saynu u gaadhno waa inaynu xoojinaa arrintaas.